Shalay kubadda waxaa ka dhacay surprise weyn ama lama filaan aan idna filanayn. Waa mar kale iyo xasuuq 5 sano kadib. 5 sano ka hor shalay oo kale waxay ku beegneed maalintii Manchester City, Liverpool, Chelsea iyo si lamid ah Manchester United 7, 6, 5 iyo 4 loogu garaacay. Mar kale taariikhdiyaa dib isku soo rogtay, laakiin shalay xasuuqaas waxaa ka badbaaday hal Manchester City bes. Raggii kale taariikhdiyaa dib u xustay, haddana mar kale afkii ciidda loo daray. Shalay weliba kooxdan oo London ka dheeshay, Chelsea, waxaa ku dhegay xidigii hore kooxda kubadda cagta Arsenal, Daniel Welbeck. Welbeck wuxuu ka dheliyey kooxda kubadda cagta Chelsea laba gool. Surprise! Marka Welbeck wuxuu ka dheliyey laba gool Chelsea, saasaa lagu soo afjaray, 3-1 ku dhammaatay. Dhinacan kalaa kuu soo hartay kooxda Liverpool ahayd. Waxay baratay ciyaarta markay dhammaad gaarta 90-ka in hal gool alakusi inay raadsato. Maalin kasta ciid ma ahan. War haddaa u baratay maalin kasta 90-ga inaa hal gool dhalisid ama referee kuu booja. Referee horta waa wata Liverpool. Haddaa aragti referee wada shalay goolaa gacan lagu dhaliyey, gool ayaa la dhahay. Liverpool ma dhalino, haa, shabaqa ma gaarsiisay, gool ayaa la dhahay. Saas ma lagu socon kara? Ciyaartii oo 1-1 maraysa, Nketiah ha ku imaado, xidigii hore, weeraryahankii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, DNA Arsenal waa ninkaas, academy Arsenal oo kasoo baxay, asoo Arsenal jooga wax badan kooxooyin. Waxaa ku xasuustaa mar oo dhaawacmay Pierre Emerick Aubameyang, Nketiah keligiis in Chelsea, United iyo City safka maray saddex kulan isku xigta. Nketiah waa Nketiahgaas. Ha u malaynin mactooyadan oo meelahan warwareegay. Haddaa aragtid Nketiah oo koox yar jooga, ma waxaa u malaysaa in oo libax quwey bisad noqonayo? War Nketiah waa Nketiah. Wuxuu dhahay kooxdeyda Arsenal hal kulanaa garaacdeen, soo maha? Idinkan waxaa leedihiin unbeaten aan ahay, unbeatenkii Arsenal anagaa jibinayn, saasaa magaalada ku maraysay. Naclad baa idinku taaloo dhah. Ciyaar dhammaan marays, binoon inuu xabad u saartay, saas u leexsaday, wuxuu dhahay: "Wash, intay idinka jirtaa goosha 90 dad maku gaadi jirin?" Haa, ani 97 aaba idinku dhaliyay. 97 ciyaarta, yacni 7 daqiiqaa lagu daray, toddobadii daqiiqa ciyaarta lagu daray uu ugu dheli. Marka waxaa leeyahay dunida oo dhan waxay leeyihiin Arsenal waxay soo dirsatay xidigaheeda. Saxaafada qaar waxay leeyihiin xidigaha Arsenal oo dhan xalay taleefonka kama bixinaa leh, ama ciyaarta ka horeyba soo koolgareeyeen Daniel Welbeck iyo si lamid ah Edward Nketiah. Meeshaas ragaa naga joogay, Daniel, idinkaa joogtin, barnaamijkan hala soo afjar. Waryaan kugu daalin, kooxihii Liverpool iyo Chelsea shalay Arsenal xidigaheeda ku kala baxay. Liverpool hal kulna saas lagu garaacay, Arsenal hal kulna la garaacay. Marka taas waxay ka dhigan tahay Premier League kooxooyinka ka ciyaara waqtigan dhammaantood in la garaacay, laakiin hal koox, kooxdaas lama filaan waay, ilaa ay hadda lama taaban, unbeaten kooxdaasaa wadata bis. Weliba meel fiicanay maraysaa, tartanka way ku jirtaa. Haddaa kuu sheega hadda waa yaabay. Manaha horta United iyadaa layskada dili jiray. Hadda inta hataa maku soo qaadan, sabab aan soo qaata malahan. United inta badisay, inta laga badiyaba, inta laga badiyaa badan. United iyadana saddex yaalaa lagu garaac, sida caadada ee taas awalba waa la garaaci jiray, muhiimna ma ahan. Marka kooxda Liverpool oo war hadda fiiri, shanta kulan Liverpool soo badisay, hal kulan oo iyada kulankaas dishay ma jirto. Liverpool qootqootaa ku socota, ijiid ijiid ijiid, referee inay jiiday ku socotaa. Waxaas ilaa ay goormay soconayaan? War ciyaar oo 90-ga markii la gaaro penalty qootqooto loo dhigaa, ilmaha waa loo qaban jiray. Ama ciyaarta markay dhammaad gaarta hal gool Saalax intuu kasoo maraa uu iska taabana, waa iska dhalanay. Ekitike maa la midkan oo madaxa daashka leh isaga taabana. Isagaaba ii keenteen Ekitikiyaa karoona. Shalay kooxdaasi kasoo horjeeday hal shoot kuma shoodin, hal shoot on target, off target, wuxuu ahaadaba wax uu ku tuuri malaha.
Marka meeshan Isaaqow, Newcastle ma aan Liverpool la dhaha. Markaa Liverpool u dheelaysid, cadaadisaa lagu saaraa, saas oo a lagugu qabanaa abaa. Newcastle taada oo ilmaha iska joogtay ma lagula xifaaltami jirin. Intaa isku imaadi maxaa ku keen? Waa kan hadda ka hahaabe, hal shoot fursad aa ku shoodaa lagu diiday, hal on target ma samayn ninkii Isaaq ahaa. Waxaa kasii daran axadkii la dhaaray Mbeumo maa la dhahay. Brentford Manchester way gaaday, waxay ku gaaday Mbeumo fake ka gaday, kii rasmiga ah girkii ka jartay, shaqaalaha lagu dhex darino. Xilli ciyaareedka markuu bilaawday la soo geli. Hadda waxaan leeyahay kii fake-ga ah Manchester United lasoo siiyey, kii runta shalaa Manchester United lagala imaaday, asaa laba gool kaambi horeba ka dhili. Kii fake-ga oo iyada 70-ka milyan laga soo siiyey, hal shoot kooxda Brentford ma ku shoodin. Calool weynuu leeyahay maanta o dhan, mar intuu orda, mar intuu orda, mar intuu orda, wax uu sameyn karo wuxuu kale goosha ma aadi karo, meel ay goosha ka jirta xataa ma oga. Yaa ku soo haray? Igaar oo João Pedro la dhahay. Liverpool, Chelsea waxay dhahay João Pedro wadanaa wara weeraryahanka doonta, kaas xabad ma oga. Nin weligiis Premier Leaguean ka ciyaaraya oo weligiis 20 gool, 15 gool dhalin, waxay leedahay weeraryahanaa wataa. Meeshan Chelsea weeraryahanada soo gadatay waa wada fashil. Hal sababaan kuu sheegaa. Axadkan kale oo la yidhahdo João Pedro, 150,000, 150 kulan oo Premier League ciyaaray, 150 kulan oo Premier League ah, wuxuu dhaliyey 15 gool. Ma aamini doontid waxaan kuu sheegaya, laakiin waa serious waan kala hadlo. João Pedro Premier League 150 kulan oo asiga kasoo muuqday, 15 gooluu dhali, halka Martinelliga anaga damiin waay leenahay, anaga cacayna, 15 gool hal xilli ciyaareed dhaliyay. Bal ka waran, Ilaaha kugu dheershay. Dadna ninkaasay kusoo lacag beeleen, anagana ninkana waxaa leenahay damiin waay. Martinelli ani waa ka haray markaa arkay labadooda statuskooda, weli isku boos waay, isku boosay ka ciyaaraan. Martinelli kulamada inta badan sub waay, bedelaa lagu keenaa, halka João Pedro uu line up u ahaan jiray kooxdiis Wolves, weeraraanka ay ku duusho u ahaan jiray. Marka aada u mahadsantihin saaxiibadeed, muuqaalka meel fog gaarsiiye, gaarsii.